Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA oo qodobada toddobaadkan aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Muqdisho oo mar kale ay gilgileen qaraxyo rayid badan ay ku dhinteen. Haddaba ma jirtaa istaraatiijiyo looga hortegi karo qaraxyo kale? Afhayeenka xukuumadda ayaynu ka waraysanay.
Hay-adaha amnigu marka maalin walba iyo habeen walba waxay u taagan yihiin sidii tegi lahaa, laakiin mararka qaarkood way dhacaysaa in qof doonaya inuu isdilo oo qarxiyo oo ummad kaloo Soomaaliyeed oo shacabkii walaalihii ah inuu isku dhex dilo rabo, marmarka qaarkood way adkaanaysaa.
Waraysi aan la yeelanay wariye ka tirsan VOA oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zobe. Mar kale wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxauu idinka imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Anigoo Maxamuud Mascade ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa mar kale gelgelay qaraxyo ay ku dhinteen in ka badan 120 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku doodaysaa in kooxda Al-Shabaab ay bilowday dagaal naflacaarinimo ah kadib markii lagaga adkaaday dagaaladii foolka foolka ahaa. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa qorshe ah oo kaga yaala sidii ay kaga hortegi lahayd inay qaraxyo kale ka dhacaan magaalada Muqdisho? Arrimahaasi ayaa waxaan ka waraysanay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, waxaana waraystay wariyahayaga Cabdicasiis Cusmaan oo jooga magaalada Washington.
Farxaan, marka ugu horreysa kusoo dhawow VOA, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Cabdicasiis, waa dhawahay.
Sidaad la socoto, aragteen, maqasheenna, magaalada masiiba ka dhacday, dad fara badan oo rayida ayaa ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada. Ka xukuumad ahaan marka la eego, cambaarayn iyo tacsiyadayn wax ka badan oo xukuumaddiina aad haysaan ma jirtaa? Maxay kula tahay, maxaa loo joojin layahay? Su-aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay, maxaa loo joojin layahay xukuumadda ama dowladdu u joojin ladahay qaraxyada noocana ay dadka rayidka ay ku dhammaanayaan?
Cabdicasiis, horta marka hore waxaa habboon inaan fahanno in kooxdan khawaarijta ah ay quus taagan tahay. Waxa ay joogaan xilli ay soo dhammaatay jiritaankoodii. Marka weeraradan aad u jeedo waa kuwo naflacaari ah oo runtii ay quus hadda ay taagan yihiin markii dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay kaga soo adkaadeen dhammaan goobihii dagaalka, oo furumihii markii looga soo adkaaday hadda ay dagaalkii usoo weecinayaan in marka taas waxay kutusaysaa marka halka quusta ay ka taagan yihiin dagaalkii, oo runtii dowladda Soomaaliyeed hadda dhowrkii bilood ay ugu dambeeyey goobo fara badan ay ka qabsatay kooxdan khawaariijta oo gacanta awal ay ku hayeen. Marka hay-adaha amnigu marka maalin walba iyo habeen walba waxay u taagan yihiin sidii tegi lahaa, laakiin mararka qaarkood way dhacaysaa in qof doonaya inuu isdilo oo qarxiyo oo ummad kaloo Soomaaliyeed oo shacabkii walaalihii ah inuu isku dhex dilo rabo, marmarka qaarkood way adkaanaysaa. Laakiin inta aan la sheegin ee ciidamada amniga Soomaaliya ay ka hortagaan ayaa ka badan qaraxyadan dhifya naadirka ah hadda bilihii ugu dambeeyay. Hadda kii ugu dambeeyay dhowr bilood ka hor ayuu dhacay, wuxuu ahaa Xayaat. Markaad eegto marka dagaalka lagu hayo iyo culayska la saaray ayay hadda marka waxay dagaalkii usoo qaadeen shacabkii laayaan oo dad iska ganacsanaya ay weerar ku qaadaan oo runtii dadkii ay xasuuqaan.
Waa tahay Farxaan, codkaagu uu yaro googo'aya marka si la eego, waxaan u malaynaya dhinaca khadka uu yahay. Waxaad tiri dagaal baan kula jirnaa, nimankiina quus bay taagan yihiin, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladdii iyo dee ciidamadii iyo hay-adihii ammaanku way isdhigteen oo maba ka warhayaan ama maba filan karaan in nimankan dagaalka ay kula jiraan ay ku soo maqan yihiin. Marka ma la odhan karaa waad isdhigateen oo taasina ay sahlayso in qaraxyada noocan ay dhacaan, magaalada ka dhacaan, dad rayidana ay ku dhimanayaan?
Cabdicasiis, maya, dowladda Soomaaliya isma dhigan. Dagaalkanna horta ma ahan oo keliya dagaal military. Dagaalku waxa uu leeyahay wejiyo badan. In muddadii koobneed ee hadda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ee dowladduba ay jirtay Oo dagaalkan la iclaamiyey lagu ciribtirayo kooxdan khawaarijta, saddex weji ayaa runtii xoogga la saaray. Marka midkan hadda dagaalka lagu hayo ee militariga ah waa mid ka mid ah, laakiin waxaa kaloo jira oo kasokow dhulka weyn ee dib u xoreynta hadda lagu sameeyey, deegaanada fara badan ee laga qabtay inta badan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxa ay sidoo kale kooxdu ay dareentay culays dhinaca xagga dhaqaalaha, oo runtii in la xiro oo xukuumaddu ay joojisay dhammaan goobihii ay dhaqaalaha ka ururin jireen, in lasoo baabi'iyey dhammaan goobihii maxkamadaha ama ay taagan yihiin, waa ganacsatadii ay baadi jireen.
Waa tahay. Marka codkaagu iga yaro gogo'ay, Farxanow. Haddii aan markaan su-aasha sii wado oon su-aal kalena ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi markii uu booqday goobtii qaraxa, Oktoobar dambe ma dhici doonto. Waxaad moodaa ballanqaad adag inuu hadalkaasi yahay oo madaxweynaha uu meesha ka sheegay. Maxay idinla tahay, qaab noocee ayaad uga hortegi kartaan qarax noocan oo kalea inaanu magaalada ka dhicin?
Way socotaa horta, oo dowladdu istaraatiijiyad bay ka leedahay, sidaan kuu sheegayay, saddexdaas weji ee ah in qaab military iyo qaab dhaqaale iyo xag fikirkaba lagala dagaalamo. Waxaana hadda mudan in maaragtay hoosta laga xariiqo in dowladda Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeedna ay hadda garab taagan yihiin sidii kooxdan loo dabargoyn lahaa. Marka istaraatiijiyadda dowladda u degsan waxa weeye in muddo kooban waddankeennu uu gebi ahaanba kooxdaasi laga ciribtiro oo laga baabi'iyo. Marka insha Allahu qarax dambe oo dhici doona, sida uu madaxweynuhu sheegay, Oktoobar dambe ma jiri doonto. Taasina waxaa ku tusaysa sida ay quusta u joogaan kooxdan khawaarijta ah.
Waa tahay. Istaraatiijiyadaad ka dhawaajinaysid ee leedahay xukuumaddu way wadaa, ma ku jirtaa ama ma ku fikirteen in goobaha muhiimka ee magaalada, sida isgoysyada muhiimka ay dadku ku badan yihiin, in wax laga bedelo qaabkaad u ilaalisaan, oo wadada Makaal Mukarama, wadadan kilomitr 4, jidkan Soobe ilaa Banaadir, waa wadada ugu mashquulka badan ee magaalada, dad badan oo Soomaaliyeed oo rayidana way ama maraan ama ku ganacsadaan? Maxaa idin qaab istaraatiiji ahaan ma dhici kartaa inaad ku talagelaysaan inaad wadadaasi qaabkay baabuurta u isticmaalaan, qaabka iminka loo isticmaalo inaad wax ka bedelaysaan? Qorshaha ma idinku jirtaa?
Shirkii hadda golaha wasiirada degdega ay yeesheen markii qaraxan uu dhacay, go'aamo fara badan ayaa ka soo baxay runtii, Cabdicasiis. Go'aamadaasina waxaa ka mid ahaa in isbeddel muuqda oo la taaban karo toddobaadyada soo socda ay dhici doonaan, oo ah runtii dhinaca amniga, sababtoo ah magaalada Muqdisho intaasoo milyan oo qof baa ku nool. In jidadka la xiro waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliya marka waxay isku dayayaan iyo hay'adaha amniguba in intii karaankooda ay isku dayaan in dadkiina ay ganacsadaan, ummaddiina ay dhaqdhaqaaqdo oo gaadiidkii iyo gawaaridii ay isku socdaan, laakiin sidaasi oo ay tahayna kooxda laga hortago oo khawaariijtu aysan marnaba u suuragelin. Mana ahan oo keliya magaalada caasimadda ee Muqdisho, ee deegaanada kale ee gobollada waddanka sidaasoo kale ayaa har iyo habeen ciidamada amnigu aysan u seexan sidii dhagartooda kooxdan khawaariijta ummadda Soomaaliyeed looga hortegi lahaa oo aysan dadka Soomaaliyeed mar walba mar kale u daadin lahayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Farxaan, akhbaar maxaad nala wadaagi kartaa, macluumaad ku saabsan qaraxyadii ugu dambeeyey? Laba qarax bay ahaayeen, qaraxii hore iyo qaraxii labaad. Baabuurtii qaraxaasi geysatay iyo macluumaadka la xiriira qaraxaasi maxaad nala wadaagi kartaan ama bulshada Soomaaliyeed aad u soo bandhigi kartaan?
Cabdicasiis, weli baaritaan ayaa socda dowladda Soomaaliya ay wadaa, laakiin waxaa ka muhiimsanba taa sidii horta loo gargaari lahaa oo gacan loo siin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada oo dhaawacyadoodu ay isbitaalada yaalaan, oo dowladda Soomaaliyeed ay kafaalo qaaday in ay daweyso dhammaantood. Dadkii agoonta ahaa ee halkaasi waalidkooda ku nafwaayeen in dowladda Soomaaliyeed ay kafaalo qaado waxbarashadooda iyo noloshooda. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed, hadda ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulan la lahaa caawa ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaguna qayb ka ah gurmadka loo fidinayo. Marka kuwa aan waddanka gudihiisa lagu daweyn karin in dibadda loo qaado, kuwa waddanka gudihiisa lagu daweyn karana in la daweeyo, oo dowladda Soomaaliyeed ay arrintaasi gurmadka ayaa xoog shacabka Soomaaliyeed hadda ay saarayaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, oo isagoo jooga magaalada Muqdisho Qadka Skype-ka ugu warramayay wariyahayaga Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo ku sugan magaalada Washington. Qaraxyadii Zoobe dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ka tirsan wariyaasha VOA uga soo warrama magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir waa markii labaad ee uu ku dhaawacmayo magaalada Muqdisho, isagoo dhaawiciisii koowaadna uu ka soo gaaray qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii. Haddaba wariyahayaga Cabdicasiis Xuseen Cusmaan ayaa qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho ku waraystay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Cabdulqaadir, kusoo dhawow VOA. Marka ugu horeysa dhaawaca kusoo gaaray aad baan uga xunnay annagoo VOA. Xaaladaadu sidee tahay? Sidee dareemaysaa waqtigan aad ila hadlaysa?
Cabdicasiis, aad baa umahadsan tihiin dhammaan VOA da iyo guud ahaan madaxda iyo howlwadeenada saaxiibada. Waa idinla qabaa xanuunka iyo saad ila damqateen. Hadda marka loo eego 29-kii bisha marka dhaawac soo gaaray iyo hadda wada hadlayna, xoogaa waxaad moodaa inaan soo kabanayo xaaladii iyo daruuftii meesha ka dhacday. Waxaan ku jiray dadkii waxyeelada xooggan ee kasoo gaartay qaraxii labaad oo aad kuu xooganaa, laakiin waxaan ku jira dadka Ilaahay u yasira marka loo eego saaxiibadii dhintay, dadkii la joogay, dadkii mushkiladda weyn ee ku dhacday. Marka waxaa soo gaaray dhaawac u badnaa maaragta dhanka gacanta midig, sidoo kalena maaragta xabadka iyo caloosha meelo ka mida fiire ayaa iga galay. Waxaana ka mid ahaa dadka qaraxa labaad uu saameeyey, Cabdicasiis. Marka loo eego maanta waxa dhaceen ilaa iyo hadda xaaladdu way soo wanaagsanaanaysaa, waana ka soo baxay isbitaalka oo lagula tacaalayay. Waxaa dhaawac ugu xoogan ugu soo gaaray gacanta midig oo maaragta laba faroo ka mid iga go-een, farta saddexaadna jab uu iga soo gaaray oo maaragtay hadda kab iyo wax lagula tacaalayo. Sidoo kalena qeybaha sare ee jirkeyga, gaar ahaan dhankan midig, firir iga galay oo hadda daboolan. Calooshana dhowr meel oo ka mid a waxyaaba fiiriraha birihii ayaa meelaha qaar ku jiro, iskaanada iyo dhakhaatiirtu ay sheegeen. Marka loo eego say wax u dhaceen xaaladeydu, Ilaah baa ku mahadsan, aad baan hadduu fiicana.
Waa tahay. Marka Cabdiqaadir, waktiga qaraxu dhacayay adigu xaggee joogtay intaad ka xasuusatid?
Cabdicasiis, qaraxa koowaad markuu dhacay waxaan joogay meel aan sidaas uga sii fogeyn isgoyska Soobe, oo meesha aan joogayba firir iyo burbura soo gaaray halkaan ku sugnaa. Laakiin qaraxu xooganaa iyo xaaladda oo aada u cuslayd, shaqadana waa lahaa maalintaasoo waxay ahayd maalin sabdiyo shaqada aan ku qornaa. Marka waan soo baxay, waxaan si dhaqsa aan kusoo gaaray isgoyska Soobe oo marka hore baanan ka fogeyn, halkaasoo aan rabo bal inaan warbixinada iyo xaaladda meesha ka jirto aan hubiyo oo aan ogaado, oo idaacadda markaas soo geli lahayd 4-tii galabnimo aan soo tabiyo. Markaan meesha imid waxaan la hadlay maaragtay madaxa VOA da laanteeda afka Soomaaliga, Cabdiraxmaan Yabarow, oo aan u sheegay in mushkila meesha ka dhacday, dhimasho, dhaawac jira, xaaladdu adag tahay. Marka telefoonka aan dhigay oo maaragtay aan Jief Cabdiraxmaan aan riboodgareeyey, kadibna wax ka yar 10 daqiiqo malaha ayuu qaraxu dhacay. Marka aniga waxaan joogay ubuucda meesha wax ka dhaceen markii hore oo aada u burbursanayd, oo qaraxa meeshuu ka dhacay malaha maaragtay 20 tilaabo meel u jirtaan joogay. Saraakiil boliisaha meesha joogtay oo goobta soo gaartay, kuwaasoo iyagu iga dalbayeen inaan meesha ka baxo, xaaladdu adagtaa, qaraxyo kala jireen. Yar kaloo weriyaah oo ila socda, Allaha u naxariistay, Hokoona ayaa isna ila joogay, oo qolada booliiska meesha joogta, saraakiisha booliisku ay aada walaac u muujinay. Marka yarka weriyaha wuu iga dhaqaaqay dhanka marka laamiga loo eega dhinaca kale u gudbay, anigana leen kale oo hadda qaraxa saameyntiisu aadka ugu dhacay ayaan aniga iyo saraakiisha booliiska ahayd aan kusii hakanay. Laakiin dadaalka anagu ku jirnaa meesha ka baxna rabno oo maaragta uun meesha ugu dhoweed laamigana ka baxna rabno, laakiin intaana meesha gaarin qaraxaa dhacay. Kadibna xaaladdu waxay noqotay allow sahal oo qofka hadli karay si wax yihiin qof qiyaasi karaahi ma jirin, Cabdicasiis.
Marka waxaad tiri wariyihii dhintay, Allah u naxariistay, waa isla socoteen, waddada dhinaca kale uu gudbay, qaraxii labaadna sidaasuu ku dhacay. Adigu markaa qaraxii labaad markuu dhacay maxaad dareentay? Miyaad dhaawac ahaan markii lagu qaaday, ma adigoo miyir gadoomay oo miyirkaagii mataqaana uu tegay baa lagu qaaday, mise waad miyir qabto, wixii hareerahaagii iyo argagixii iyo mataqaanaa iyo dhawaqii iyo wixii meesha ka socday waad arkaysay?
Cabdicasiis, qaraxa markuu dhacay marna ma ogaal beelin. Mar quraha dusheenna carfo iyo dhagxaan iyo wax kastoo aan la qiyaasi karaynin oo uun xaalad jahawareeraan galnay. Saraakiil dadka ila joogo u badnaa ciidan iyo saraakiil ila taagneed, qof kastaahi sibaa usoo gaareen. Markii hore waan ordi waayey, maaragtay inaan jiiftaa isku dayey, waan jiifo waayey, indhaha iyo waxa dhan cara iga gashay. Kadib maaragtay inaan istaagaa isku dayay, istaagga waa ii suurageli waayey. Markii dambe oo maaragtay dhowr daqiiqo kadib aan isfiirshay, marka waxaan arkay in gacanta faruhu i go'an yihiin, in xabadka dhiig iga socdo, xabadka dhiig xoogana markaa iga baxaayo. Kadibna meeshii ugu dhoweed oo ahayd meel wadda isgoyska Sooba ka leexanaysaan garguurasho iyo xaalad ku tegay. In cabbaara markii aan annagoo badan oo u badan askar ciidan iyo saraakiisha qaarkood oo dhaawac ayaa luuqa aan la galnay madaxa. Gaari baa meesha taagnaa, gaarigana si loo fulaa waa iska adkeed. Markii dambe gaarigaasaan uun gacantii ii fayaabeed ku qabsaday, gaarigii aan qayb ka raacay, laakiin marna ogaalkayga muusan tegin. Markii goobtaan ka fogaanay oo qofkiina waday oo dabcan gaari ciidanka ahaa asnaftiisu wuu shoogay, dhanka Madiino noo wada, degmada Wadajir xaggeeda uu noola cararay. Marka in cabaara kadib taleefanadaydu nasiib wanaag mid kamida meeshuu ku lumay, laakiin kan kalea ii shaqaynayay. Marka dadkay soo wacaya waxa ma wici karin, farihii iga go'ay, gacmihii aan telefoon ku wacalahay maarata laba kamida way go'day. Telefoonka password ku horay oo in passwordkaan furtay ma suuragal imahayn, farti passwordkaan ku fura lahaa iyo farti ku xigtaba way go'nayd. Marka waxaanu ii sahlanaatay markii dambe in haddii laysoo waco meelaha qaar ay qaban kara, telefoonkuna dhiig badan iga buuxshay. Marka markii dambe isbitaal Madiine markaan tegayaa, qof yaqaana baan ka dalbay inuu telefoonka ii soo baxsho oo xaaladaas la tacaalay. Marka dadka ugu horreeya la hadlaa ka mid aheed aan u sheegay inaan dhaawac ahay, laakiin markii hore waxay ahayd xaalad allo sahala oo waxaan qiyaasi kara maysan jirin, laakiin haddana ogaalku marna muusiga tegin.
Waan xasuustaa, Cabdiqaadir, inaan wada hadalnay, taleefonka kaala hadlay, adii sheegtay inaad dabcan mataqaana dhaawacan tahay. Runtii naxdin bay ahayd inaan codkaaga maqlo adigoo taa haya. Marka dadkii meesha ka ag dhowaa eed isla joogteen, ogaalka intaad xasuusato, sidee wax u gaadheen? Ma qaarkood ma ku dhinteen kuwii kuu dhowaa? Wiilka waryaha waad sheegtay, laakiin dadkii kale meesha kaaga dhowaa sidee xaaladoodu ahayd?
Cabdicasiis, dadka ila joogay badankood ama intooda badanba way dhaawacmeen. Qof kamida wuu dhintay marka laga yimaado yarka waryaha. Taliyihii saldhigga Hodon, Xuseen Cadceed, wuxuu ahaa qofka goobta meeshii fogeed oo joogay iga soo saaray, gacantay qabtay, igu dhahay: "Cabdiqaadir, meesha ka bax, qaraxa dhici karo, qaraxyaa yaallo." Maaragtay meel fogaan markii hore joogay oo aada ugu dhoweeda maaragtay maqaayadda Fatxi. Xuseen wuxuu keenay meel suke oo meesha wax nagula dhacayeen ah. Dadkii ugu dambeeyey ee la hadlayana Xuseena ka mid ahaa. Ma xasuusto markuu meeshan keenay jihada u dhaqaaqa, ma xasuusan kara, laakiin waxaan xasuustay aniga iyo Xuseen Cadceed oo ahaa yarka taliyaha saldhigga Sodon ee meesha ku dhintay, taliyihii saldhigga waa beri oo isna dhaawac noqday, yar kaloo Cabdi Cali la yidhaaho isna gaashaan la ahay oo dhaawacmay. Dhalinyaradii ciidanka ee booliiska ahayna baabuurkaa wada raacnay. Gaariga aan raacay oo booliiska ahaa waxa ila saaraa dhammaan askar ay ahaayeen oo ku dhowaad 10 qof aan ku raacnay gaariga qaybta yare ee dusha bannaanka, 10 qof oo dhaawac ah oo dhigbaxayso oo qof qof la hadli karaa uusan ku jirin, oo aniga anigu roona markaas fiirida xaaladooda ayaan gaariga dushiisa ku raacnay. Marka meesha aan joogay qof isigoo bed qaba oo aan dhaawac qabin ka soo baxa ma jirin, dad dhintay iyo dad dhaawac ay noqdeen.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Sanadkii 2017-kii qaraxii Soobe ee 14-kii dadkii ku dhaawacmayna waad ku jirtay. Kolley makhraati nool baa tahay, Ilaah baana labadaba kaa badbaadiyey. Markaad labadooda isbarbar dhigto, maxay kula tahay qarax ahaan, xajmi ahaan? Dee labadiiba dhibaata kaa soo gaadhay. Adiga markaad barbardhig labadooda isku samayso, maxaad labadooda ku kala qiimeyn lahayd?
Waa runta, Cabdicasiis, labada qarax ee 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo 29-kii Oktoobar 2022-kii iyo dhowr maalin ka horna, labada qaraxba waxyaala iga soo gaartay, oo kii ugu dambeeyana xubnahayga qaar ka mid ahan ku waayay farahayga. Qaraxa 14-ka Oktoobarna xaalad miir daboolan aan galay oo aanan kala garanaynba waxa dhacay iyo sida waxay ahaayeen. Laakiin markaad fiiriso labada qaraxba waxay ahaayeen laba qarax oo aada u xoogan oo maaragtay aada u
Gilgilay meeshaan ku sugnaa oo xaaladayda bedelay oo maaragtay 14-ka Oktoobar de qaraxa si weyn ayuu ii saameeyey guud ahaan madaxa iyo guud ahaan jirkeyga. Waan gubtay, dab baa qabsaday xoogan. Waxaa sidoo kale galabkaas aan qaraxaasi ku waayay 14-ka Oktoobar cameramaankii anigii la shaqeynayay, Cali Nuur Sayid Axmed, Allah u naxariisto. Markaad fiirisaa laakiin labada qarax, inkastoo 14 Oktoobar uu weynaa, waxyeeladiisa ugu badnayd, xaalad adagoo kooma aan galay, laakiin haddana midkan wuxuu iga duwanaa, waan miir qabay, waxaan arkayay waxa igu dhacay, waxaan anaa isla tacaalayay, dhiigaygaa baxayo, xubnahayga go-aanaan qaarkood gacanta ku watay, fartayda marka fartu iga go'do farta labaad way laalaaday, gacantaan ku qabsaday inay badbaadaysaan moodayay oo maaragtay gacanta ilaa isbitaalkii la geeyey Madiina, ilaa isbitaalka dambe laysoo qaadaya, fartayda iyadoo maaragtay laalaado maqaarka ku dhegan ayaan gacanta ku wato, islahaa way badbaadi doontaa. Waxaan arkayay dad dhimanayo, waxaan arkayay dad dhaawaca, waxaan gaari ila raacay ku dhowaad maaragtay tobaneeyo qof oo boolis ka tirsan. Anigaa isbadbaadinaya, anigaa ordaya, anigaa nolol raadinaya, maaragta aan isdhahay uun meesha ka badbaad. Maraan garguuranayay, mar aan maaragtay xabadka ku socday, marba daruufaan wajahaya. Marka labada qarax way xanuun badnaayeen, way saameyn badnaayeen, dad badan baa ku leeday, laakiin waxay ugu kala duwanaayeen midna waxaan galay xaalad kooma ah oo miir daboolan ah oo anigaa lay caawinayo, lay wado oo maaragtay ma ogeyn waxa meesha ka dhacayo, isma badbaadi karin. Midkan hadda dhacay dhowr maalin ka horne anigaa ordayo uun nolosha inaan badbaadiyo aan raadinayo. Marka waxay ugu kala duwanaayeen xaaladda xanuun iyo mushkiladda ay qabsatay, waxaad moodaa inay kala xanuun badnaayeen.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, waryaheenna magaalada Muqdisho, oo qadka Skype-ka ugu warramayay Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo jooga magaalada Washington. Dhinaca kale, cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa lagu daweynayaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Zobe, iyadoo dad badanna ay dhiigooda u shubayaan dadkaasi dhaawac ah si loo badbaadiyo. Wariyahayaga Jacfar Kuukay oo jooga Washington ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waa qaraxii labaad oo Muqdisho ka dhaca marka dhinaca awoodda iyo khasaaraha uu geystay laga eego. Marka laga soo tago maalinta, saacadda iyo bisha ay dhaceen oo mida, qaraxan iyo kii dhacay 14-kii Oktoobar 5 sano ka hor waxa ay ka sinnaayeen bartilmaameedka oo ahaa hal goob oo ah agagaarka isgoyska kilomitir 5. Ka sokow dhimashada iyo burburka hantida, dhibaatada ugu weyni waxa ay ahayd sidii adeeg caafimaad loogu heli lahaa dadka dhaawaca ah oo iyaguna tiradoodu ay 400 ku dhowdahay. Isbitaalada Muqdisho waxaa dusha ka saaran culays tankooda ka weyn. Marka laga soo tago baahida loo qabo dhaqaatiir dhinaca qalliinka, waxaa goobaha caafimaadka ka jira dhiig yari maadaama dalka aanu lahayn bangi dhiigga lagu kaydiyo. Inkasta oo dhaqaatiirtu ay weli dirayaan qayladhaan dhiig raadina, haddana waxaa jira dhallinyaro badan oo si iskooda u tegay isbitaalada si ay dhiig u bixiyaan. Baraaruga caynkan ahi dhowaanahanba wuu soo badanayay. Nuur Cali waa xoogsade maalintaas soo saarta waxa ay qoyskiisu dabka ku shubtaan. Isaga oo gaari gacan uga xamaalaya suuqa Bakaaraha ayaa lagu wargeliyey dhaawac soo gaaray xaaskiisa iyo laba carruur ah oo ay dhaleen. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal uu ku sheegayo in isbitaalka qoyskiisa la dhigay uu lacag ka dalbaday, isaguna aanu awoodin. Hadda reerkiisa waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Alcaasima.
Hortii hore hadda waa fiican, waa ku rognahay, alxamdulilah, Ilaah loogu mahad celiyaa. Laakiin dhibkan si soo gaaray anigoo macnaha shaqo, goob shaqo soo baxay oo gaari gacanka oo alaab ii fuusha, alaabta hadda inta aniga dadkii u geey lahaayeen u geeyey, inti kale iyo gaarigay ma ogey. Naagta oo isbitaalka mobile ii soo dirtay waxaa dhahday ilmahaad iyo naagtaada soo gaar. Waa naxay. Inta uga imaanaya markay dhahdana isbitaalkan Alcaasimad ayaa ku taalaa oo ilaa markii soo baxay intuu soo baxay horta guriga oo dumaashadii soo maray iyo abteelka arrintii u sheegay, ayagana meeshii oytin iyo intay borku galeen. Ka bacdi waxaa dhaheen na wada isdejiya na wada. Waa soo baxnay, isbitaalkii amaanay, ani dumaashadii abtiyaalkii markaas is aragnay iyo gabadhii isbitaalkii. Khayr ilaa aasiyo, horta waa garab oo weyn iyana siiyey, wana qaabilay.
Gabadha labaad ee qoyskan xaaladdeeda oo aad u liidatay awgeed waxaa loo gudbiyey isbitaal kale, halkaas oo qalliin loogu sameeyey.
Xaalkooda maasha Allah, gabadhaas gacantay ka burbursan tahay oo gacanta biraa loo geliyey oo waata sida hadda aa arkaysiin waaye. Gabadhaana lugta way jaban tahay, dhinacana waa hilibaa ka baxay, waa la tolay, waa la nadiifiyey, maasha Allah way kaban tahay, waa ujeediin, alxamdulilah. Taasna macnaha caloosha mindhicirtaa ka soo baxday. Isbitaalka aan takhtar qaliin ma joogaa la yiri, ayagaaba Digfeer u gudbiyeen, waa la qalay, iyadana Digfeeray jiiftaa, alxamdulilah, ilaaha mahadale.
Saddexda qof ee qoyskan ka dhaawacantay hadda xaaladoodu way xasilan tahay kadib markii ay heleen adeeggii caafimaad ee ay u baahnaayeen.
Waa ayakana dhaawacii waxaan ku sameynay qaliin oo external fixation, qaliinka jababkii aan tuutuusinay, wixii firahana waa ka bixinay. Haddana isbitaalkay noo jiifaan, xaaladoodana stable waaye insha Allahu tacaala. Ayakii intii ku dhaawacantana waxaan u rajeynaynaa caafimaad taam insha Allahu tacaala.
Ma jiro dhaqdhaqaaq sidaa u ballaaran oo dadka dhaawaca halista ah qaba dibadda loogu daabulayo. Madaxweynaha oo maalintii uu qaraxu dhacay ka hadlay goobta ayaa dunida ugu baaqay in dhaqaatiir loo soo diro Soomaaliya. Laakiin weli ma muuqato cid si rasmi ah uga soo jawaabtay codsigaasi.
Ugu dambayntiina, nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Jamaal Maxamuud Tahliil ayaa waxa uu aasaasay islamarkaasina uu madax ka yahay shirkad weyn oo bixisa adeegyada amniga. Shirkaddan oo lagu magacaabo First Response Group ayaa xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Leeds, waxayna la shaqaysaa shirkad ilaalisa amniga tareennada, garoomada ciyaaraha iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo ee waddanka UK. Haddaba wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan waxa uu ka diyaariyey ninkan Soomaaliga ah iyo shirkaddiisu waxa ay samayso.
Shirkadda First Response Group waxaa la odhan karaa inay tahay shirkadaha Soomaali leedahay ee 10kii sannadood ee ugu dambeeyey kuwa ugu waaweyn ee laga aasaasay dalkan Britain. Waxaa sameeyey Jamaal Maxamuud Tahliil oo ah aqoon-yahan iyo ganacsade Soomaaliyeed.
Shirkaddan waxaan aasaasay 2007kii. Waxaanu ka shaqeynaa ammaanka qeybihiisa kala duwan, sida waardiyaha, sida kaamarooyinka, waxyaalaha dhalada la iskaga arko, qalabka damdamiska, fire, dabka, alaamka, waxyaalaha guryaha lagu ilaalsado, meelaha ganacsiga, waxyaalahaasoo kala duwan oo badan ayaan ka shaqeynaa, sida eeyaha wax uriyo, waxa qarxo iyo daroogada iyo ayaan ka shaqeynaa.
Shirkaddan ayaa sidoo kale la shaqeysa shirkadaha tareenada, goobaha lagu cayaaro kubadda iyo hay'ado badan oo ay dowladda iyo shirkado gaar ahi leeyihiin.
Cabdixaafid, waxaan u shaqeynaa meelo kala duwan, wadanka oo dhan ayaanu ka shaqeynaa, United Kingdom. Waxaanu ka shaqeynaa meelaha shidaalka lagu sifeeyo, meelaha shidaalka lagu keediyo markay ku imaadaan tubooyinka. Waxaanu ka shaqeynaa garoomada kubadda lagu ciyaaro waaweyn, wadankan ugu waaweyn. Waa garoomadaasi waxaan u gelinaa iyo meelo badan oo ganacsiya waxaan u gelinaa qalabka scanka. Security-gii oo dhan ayaa mas'uul ka nahay meel walba.
Qalabka iskaanka oo kale, tusaale ahaan, marka ay dadku soo gelayaan, qalabka baara ee lagu fiiriyo.
Markay soo boorsooyinka baaro lagu eego qofka inuu wax wato, eeyihii wax urinayay, kaamarooyinkii, wixii oo dhan oo hal mid ah ayaan u qabanaa goobaha lagu ciyaaro ama goobaha waaweyn ee wadanka muhiimka u ah, sida meelaha shidaalka lagu sifeeyo, meelaha markano shidaalka lagu sifeeyo, lagu keediyo, iyo meelo badan oo kale, train stationada, meelaha tareenka Laga raaco.
Laga raaco.
Marka iyo meelo kala duwan oo badan ayaan ka shaqeynaa saas camal.
Waa tahay, waxaad carabka ku dhufatay meelaha shidaalka lagu safeeyo. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan ammaanka iyo shidaalka sifeyntiisa xaggee baad ka soo gashaan, maxaad u qabataan?
Waxaan u qabanaa meelaha shidaalka lagu sifeeyo waa meelaha ugu muhiimsan wadanka. Waxaan la shaqeynaa kuwa shidaalka soo saaro, ceelasha shidaalka laga soo saaro, tubooyinkii ilaa meesha lagu sifeeyo. Waxaan u qabanaa ammaanka oo dhan, ammaankii oo ah eeyihii wax ilaalinayay, qofkii wax ilaalinayay, kaamarooyinkii iyo qalabka damdamiska iyo iskaankii, baabuurka soo galaya, wixii baxayo kulli, miisaankii, everything is ayaan u qabanaa.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay inaad ay eydu maxay idin qabataa, yaa idin tababarase?
Annagu waxaanu nahay kambaniyada ugu waaweyn wadankani eeyada wax uriyo, waxyaalaha qarxa iyo daroogada. Waxaa noo tababaro dad ka tegay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Ingiriiska oo ku takhasusay shaqadooda intaasay ahayd intaasoo sano ayaa noo tababaro. Wadanka oo dhanna waxaanu ilaa adiga ilaa 300 oo nooca u tababaran uriska ayaa maalin walba shaqo noo gasho ilaa ku dhow habeen iyo maalin, sida garoomada lagu ciyaaro, meelaha heesaha lagu
Meelaha fanka lagu soo bandhigo.
Fanka lagu soo bandhigo, meelaha laisugu imaado oo wadanka muhiimka u ah, iyo magaalooyinka, train stationada, meelo badan ay joogaan.
Shirkad weyn oo noocan oo kale ah in uu qof Soomaaliyeed sameeyey waxa ay dhiirigelin u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada reer galbeedka ah inay iyaguna yeeshaan hankaasi oo kale. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, Leeds.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha VOA toddobaadkan inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.